Labadii qabiil ee waaweynaa iyo waxaan ku dhahdaa dadkii la deganaa ee shirayay inay caawa wiil ka mudaharaadaan, waxaan ku dhahdaa dowladda federaalka ka socda. Areer ceeb bay inagu tahay, ceeb bay inagu tahay. Waxaa dhahdaan almiina dowladda federaalka dhaha kin wiil yar oo waxaan ku dhahdaa xataa aan magaaladiisii tegi karay inaa ka mudaharaadaan ama waxaana dhahdaan majartooyin Dhulbahanta isugu kaya taga dhah hadalku hayna hagaag.
Garaa soo aruuri, waa meel baan gelayaa.
Marka hadalku waxaan kusoo ururinayaa arrinta Cali
Waa kelmadda oranaya iska anigu waa degayaa.
Arrinta Cali Xoosh yaanan ceeboobin laba qabiil oo
Shaashada garaaca, shaashada garaaca he.
Taana aynu iska ilaalino. Wax lagu kala kacaana hadda meesha ma yaallaan. Wixii ka waaweynaa baanu ka tagnay, waa ka tegay. Xataa 10-ka xildhibaanna waa idin korin karnaa annaga, intaan 10 iska jaray idinka waa idin sii karnaa, laakiin idinku degdeg badan iska daaya. Bilaa caleyk, waa idin salaamaya.
Maya, garaad waa mahadsan tahay. Horta nin dhulhantaa tahay waan u maleynayaa. Dhabayo horta waxaa idiin sheegayaa, waxaa tiri Puntland oo sidan ahayd. Horta Puntland anugu shirkii 98-kii waa joogay, waxaan ahaa garaad baan ahaa. Mar dambe xasaanada laga qaaday. 98-kii dowladdii Siyaad Barre ee Republicanka ahayd, dimuqraadigii Soomaaliya burburtay, dadku maamul goboleedba ma aqoon. Ergadii beriga anaa hogaaminayay ayaabaanu meesha ku garaabaynay. Dadku marka dambe waa iskaga laabtay, laysmaba lahayn maamul baa dhacaya meeshan. Maamul goboleedna dadku maba aqoon iyo federaal iyo waxaa la islahaa. Waxaana wax lagu yiri 3 sanay jiraysaa oo kumeel gaadha, dowlad Soomaaliyeed baa lagu sugayaa baa la yiri. Horta taasay ahayd. Marka waa dhib faran iyadoo aan maamul goboleedba la aqoon in aad ku salaysaan 2025-ka Soomaaliya wada maamul goboleed tahay. Waxaan usoo laabanaya arrinka degmooyinka. Dee degmooyinka annagaba Xingalool iyo Buraan iyo Ceelaayo iyo 10 degmo, Hadaaftimo iyo Yube iyo Ceelbuh iyo degmooyin kale oo Soomaaliya kadib waa dhaceen. Highlandna waa sida gobolka Cayn baa gobol looga dhigay, oo qaybo kamid a gobolka Bari iyo qaybo kamid a gobolka Sanaag baa laysku jaray oo gobolka Haylaan laga dhigay. Intaa markaa intaa kaga imaado, ilmaada reyaalow, labadeennaba waa layna soo cawaray. Majeerteen baa dhagax inoo kariyey, innaga inaynu isu karino marka ma dhici karto. Labadeenna waa feejigannahay. Waxaad tidhaahdeen nina nin wax uga tegi maayo, aniguna dhul baan wataa, adiguna dhul baa wadataa. Waxa kaliya aynu ku midoobi karno waa deegaankeenna inaynu cadaalad ka wada hadalno. Haddii aynan taasi jirin, dee maakhirteedii yareed baan meelaha la wareegayaa intaan calaf la helaya, adna khaatimadaada la wareeg. Waad ogtay dowladda Soomaaliya labadaba waxay tiri aqoonsi looma heli karo. Waxa soo hadhay arrinka hadda socda. Arrinka hadda socda anigu habeen ma taageerin, laakiinse waxa anugu aan ka hadlayo waxa weeye cadaaladdu hadday dhacdo, cadaaladda maxaa xawayaankaa jecel cadaaladda. War waxaanu ka hadlayna waxa weeye maamulkani maamul goboleedyadii kale waa ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Maamulkan pressure baa saaran. Pressureka saaran muxuu yahay? Laba maamul oo gafanaa oo 40 sano ku dhowaad jiray baa dhinacyada ka xiga. Muxuu kaga badbaadi karaa? Dadka maamulka wada dhisanayo isu calool xaadhan, midnimona muujiya. Taa haddii la waayo maxaa dhacaya? Dee tii hore mid ka daran baa dhacaysa, ceebtii Watergate baa dhacaysa, is-aaminaad la-aan baa dhacaysa. Hirshabeelle oo kale maamul kale oo sheegan jiray deegaankiisa duulaanku ahaa ma jirin. Galmudug oo kale maamul kale oo Soomaaliyeed oo deegaankiisa sheegan jiray duulaanku ahaa ma jirin. Maamulkan cadaadis dhaqaale iyo cadaadis ciidan iyo cadaadis population ba waa gaadhayaan. Dadka shacabka ah ee labada deegaan ee Maakhir iyo Khaatumo waxay u baahnaayeen waxa weeye inay wax la wada midaysan yahay, iyagu soo calool furan yihiin ay helaan si ay isaga difaacaan maamulada dhinacyada kaga jira ee cadowga. Taa maxaa lagu helayaa? Waa sinaan iyo cadaalad. Labada maamul ee dhinacyada inaga xiga maxaa lagaga soo cararay? Cadaalad dar. Cadaalad darradii haddii laysula yimaado maxaa imanaya? Dee in la isdhabo. Marka adeer, maamuladan kalea gorgortan ku jira. Hadda maanta Somaliland iyo Puntland lacagay bixinayaan. Lacagaha maxay ku bixinayaan? Inay waxaan ku burburiyaan. Iyagii hadday dadku iska dhex bilaabaan ka warrama oo isku dayaan, dee wixii waa burburaya. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye 2025-ka la joogaa, adeer gacaye, laandhu aad istiri yeg six bay ku dhacsaa oo yeg kuu dhacdaa waa lasoo arkay. Dadku hadda waxay u baahan yihiin waxa weeye, war adeer gacaliyo, haddaad rabtaan in wax la wada yeesho, ninka jooga Cadcadda iyo Ceelaayo iyo Shidan iyo kan jooga Xamar Lagu Xidhi iyo Buuhoodle iyo Heegaale waa inay wax ay raalli ku wada yihiin helaan. Hadday heli waayaan, wax adeer kasoo naas cadaanaya ma jirto. Waxayna noqonaysaa sawirada One timeka ah maaragtay la isugu diro WhatsAppyada ee markaa furtid hadhow aadan dib u arkayn, one timekaasuu noqonayaa. Waxani berrina waxaa arkaysaa madaxweyne Firdhiye, maayar ku-xigeenkii hore ee Yagoori ee Somaliland Firdhiye, berina meel baan kuuli ka wada shaqayn jirnay 84-kii, iyo Badha Maxidhe oo bustahoodii sito oo Saaxdheer jooga oo kilalka Soomaali Galbeed oo cararaya, oo aniguna aan halkaa lacag ugu dirayo aykaadi. Marka dhiyahow, anigu maadaama aan aqoon-yahan ahay, maamulo badanna wax kasoo dhisay, meesha bariga Soola ha la iska qabto Badha Maxidhe iyo ninkan kuuliga ahaan jiray ee Firdhiya ee garbaha waaweyn ee xalaawaadka ku gadi jiray Islii 12.
Garaad, su-aal baan ku weydiinayaa. Waagii hore maadaama ergada hogaaminaysay, ma odhan jirteen waa dhaqaaqaynaa oo gaadhigaan raacaynaa oo waa dareeraynaa haddii aan saa la yeelin, mise waa wax hadda soo cusboonay?
Maxaa laga dhaqaa?
Ma dhigi karaan, xitaa shir kuma dhigan karaan deegaankooda.
Maxaa laga dhaqaaqaa? Inaad iikaadi, iikaadi. Maxaa laga dhaqaaqaa? Dee beriga maamul goboleedba ma jirine. Adaa joogay, aduu maa dhaqaaqay, qof baariyo cidiyaha gura ahayd. Warnimada mid baan idiin sheegaya: waxaa 98-kii Soomaaliya maamul goboleed kama shaqayn jirin, dadkuna waxaan kuma baraarugsanayn. Marka dhabayo mid baan idiin sheegaya. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilma adeerayaalow, riwaayadda iska daaya. Dhulbahanta waxaan arkaya caytamaya. Calankii hore aa lahaan jirteen Dhulbahanta, calankiina calan qurux badan buu ahaa. Adeerkiin in Cabdulle Xasan baa idinku sawirnaa, buluug buu ahaa, calan birjiruu ahaa oo qurux badan oo dhalaala. Calankiina yaan idinka bedeleen, calankiina soo qaata.
Waaye, waaye, waaye.
Calankii calankii lacagtu ka muuqatay habeenkan huwado, haddii allaba ku rayay khamaarkan ciyaarayo habeenkan huwado.
Wax ka siin Xildhibaanada waxba kulahay.
Dhowr kun. Dhowr kun oo dollar baan
Garaadku suu socday tibiberigu u dhuuftaa buu noqday oo bartii.
Ii kaadi.
Neo, soo noqo.
Soo noqo, soo noqo, Garad, soo noqo, soo noqo, Garad.
Ii kaadi horta.
Garad, soo noqo, soo noqo.
Reer khayraad iyo khayraadku dhalaan dhamay. Ii kaadi, maxay tahay soo noqo? Anigu calanka iyo maamulka waxay gala weyn xildhibaanada. Xildhibaanadu haddayna dhifaar bay tuu ahayn, waxba kama jiraan. Nin walba calankiisa ha ku faraadaygo, deegaankiisa ha joogo. Ciyaalkiinan iyo dhallinyaradiinan jidbaysanna niwahow jidbada yareeya. Xildhibaana cabinet aan 50-50 ahayn qofku xorba ma noqon karo, qofku ma yeelan karo ikhtiyaar. Haddii xildhibaanadaasi ay dhifaar bay tuu noqdaan oo qofku uu xorriyad u yeelan karo inuu issharaxo, arrinkaa meel wanaagsan baa ka imanaysa. Cid aan aflagaadaynayona ma jirto. Beeshaa degan Laascaanoodna aniga waa tolkay, waa reer sharaf leh. Beelahan kale ee degan xaggana ee Maxamuud Hartina anaa garaadkoodii ah. Taasi hadday dhici weydo, nin walba niyo gurigiisa ha aamino, deegaankiisa wuxuu u jira ha aamino. Igana qora, berri haddii xildhibaanada lagu heshiin waayo, Jamaalna wuu hadlayaa oo waa halkaas wuxuu kaga dhawaaqayaa inuu laabanayo oo IGAD ku laabanayo, oo wallaahi ergada oo dhanna waa soo tegaysaa. Afar qof iyo saddex qof, odaygan xun ee Faarax Duufle ee baraagaha qulcunada ku karin jiray Raa Xasan ee Dubeys marka laga tago, iyo dhowr qof oo dee iska dayacanoo maalin dagaalka baarbaaraya maahe, inta kale waa soo laabanaysaa. Warsangeligo ergi xayraamiintiina soo dhaweeye. Aad baa idiin salaamaya. War wixii wax iga raaceen, hadday Warsangeli tahay, hadday Dhulbahanto tahay, imaadar cafi saamax, hartinimadan ha lagu faraado. Aad baa idin wada salaamaya. Jaw jaw.
Waayahay, waaye, kaasina Cabdi Minaati waa war NSM, ma maqlaysaa?
Isagaaba weekend ku jiraan lasii kaftame.
Siida, siida, ma ninkaas inaga tegaynaa.
Maya, SR waa usii raaciyey.
Mar Mar waa layna wacdiyayaa, mar waa layna wacdiyayaa.
May maqlaysaa, Erigaawoy?
Yeah, that's why I said he's on a weekend.
Ya.
Faadumo, may maqli, Faadumo?
Muud naga gala, anaga Dhulbaataa waa hadlaynaa.
Bal amuniyo horta badee Fosiye, ma maqli? Anaa hadlay mudi.
Nimankan nimanka Dhulbaantay raaduna ku xig kadibna warana tama ma joogtaa?
Ma ii daysa, anaa qaadan lahaayeen adeer, anaa u jawaabi lahaa masaraankaas.
May, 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 may.
Waaba tegay odaygii, waa tegay. Wareer horta.
Ninkaas iska
Inaadeer intuu caytama caytama la uu tegey oo
Maya, ninkaas macal idinka maayo, annaga quru nacaay, idinka quru idin macaayna, annagu nacay.
Dhinaca kale anaa Ammaan ku buuxinaya bal.
Badhibadeeda xidhay.
Ma lay baqlaaniyo kool baa soo galay.
Ah, waniga waxaan ku yidhi in yar baan yara degayaa inaad sii qaybi, sii qaybi bilaa caleyk yani tano.
Walle Dhulbaanta dowladnimada waa u hogaansamay afar saddex way iska aamuseen.
Kaadi, kaadi. Hadda haddii
Degay garaadkii bahal bari miyuu degay?
War marmar qaar waa la
Intuu kusii dhooqaystay buu degay oo intuu
Maya, nin marmar waa fiicantihiin Dalmar iyo Maxamed Darwiish iyo
Warsangeli buu kusii dhooqaystay
May garaadku meel fiican buu marna meel fiican buu ka xidayay, marna meel meesha Marba dhinac buu uga darayay.
dadka waa la yasaa.
Maya, maya.
Marba dhinac uu ka darayay, marba dhinac uu ka darayay.
Haa, maasha Allah.
Heer haya, su'aal baan idin weydiinaya. Ninkan horta ma waxbuu inala waday oo waxaan ku dhahdaa?
Maya, Anagu wax nala waday ina adeer Maxamed waan dhulbaanta baan idin sheegayaa dhulbaanta.
No, Laakiin waa loo qabtay.
Inaan bal su'aal ii kaadi fosiyada hadalka dad walaal.
Mid baan idin sheegaya.
Ninkani markii horeba aniga Ceerigaabo ayaan waxaan ku ahayne inaad waxayna lama wadin, mayg buu jiidanayay, waxbuu maagay. Anu waxaaba leeyahay caawa ugu dhow yahay wallaahi ii kaadiya, caawa odaygu ugu dhow yahay.
May marba dhinac buu ka darayay, baashna waa loo baahan yahay.
Ma eeg, su'aal, eeg, su'aal baa jirta, su'aal baa jirta.
Maya, ninkaas
War
No, muudka gala, muudka gala.
Hadalka idaaya dee, hadalka idaaya.
Muudka gala. Muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Su'aal baan
Maxaa ku dhiibayaa? Maxaa saxayaa? Maxaa saxayaa? Maxaa saxayaa? Ku dhiibayaa adeer. Ninkaas wuu tegey. Ma garanaysaa, si bahalkaysanna wuu hadlay, labada reerna wuu wada maagay. Reer u raabay wax ma jiro, reer u gaar u maagay oo leeyahay reerkaas bahalkay ma jiro. Waa laga yaabaa inuu dee ninba hadalku suu taabanay inay timeka inay timeka halkaa fadhiyaba 19 jeer mise muudka ma ka soo baxda. Anaa runta idin sheegay, ma garatay? Xagga kalena anaga xagga kalena Warsangeliga dhinacuna ku gabaabinayo. Gabaabadiisu waxay ahayd baarlamaanka ku falay adayga calankana iska daaya, xitaa madax xitaa caasimadu idin siiyeyba. Wuxuu lahaa anagu baarlamaan qur'aan yeelano si aan hadhow beritoole ka maalin aan meesha ugu soo bixi karno xitaa haddaan ka weyno. Mise hadalkiisu intaasun buu ahaa ujeedka dhan uu lahaa.
Anu ahaa sax.
Wuxuu ahaa marka
Horta
wuxuu lahaa xitaa haddaan ka weyno madaxweyne dambe yaynaan waayin buu ahaa.
Maxamedow Baliikaadii.
Intaas buu ahaa.
Baliikaadii.
Marka
May horta waa run.
Ninkaa hadalkiisa meesha qodob baa yaala.
Wuu hadlay.
Horta Dhulbaanto miyaa diidantiin waxa aanu ku qanacsanahay inaanu ka hadalno?
Yo ya yo.
Qolka hayla maamulina, qolka hayla maamulina, qolka hayla maamulina, qolka hayla maamulina, hayla maamulina qolka mudkaga. Meeshan topic baa hadaba yaala, topiga yaala waa calankii iyo wixii ninkaas waa yimi, waa meeshan uu ka hadlay, wuxuuna yiri waa yiri waynu ka gudbaynaa totally. Qof baa qof jawaabaya meesha meel xero miig maaha, waa xero siyaasadda. Siyaasadaada kaga hadlo, sida u aragtaa calankan, sida u aragtaa wax soo baxaya.
Inaad de ninka difaacaysa inaga daa marka waaye.
Adiguna isagoo kalaa tahay halkaa wax ka sheego, waxaad tiraahdaa
Ceergaabana hadlo, Ceergaabo annaga gob ah macal madaxweynaha iyagiibu socon u caayay, laakiin waanu idinka laandheerino dowladnimadaanu baranay walaal.
Wareenay odaygaasi waa tegey waryaale.
Iskorinaynaa.
Dee Warsangeli ka jara, Warsangeli karbaash.
War ninkaas ninkaas labada dhinac ninkaas labada dhinac buu riday, waxba hadalkiisa iyada kusii baa kusii
Maya, maya.
Anu hadalka ma qariyo badee.
Waradhe waa watay.
Ninkii ra-iisul wasaaraha hore anaan wuu maagay, ninkii ra-iisul wasaarihii hore Puntland ee halkaa joogana wuu maagay, isku xisbi buu ka dhigay. Qaabku u maagay ma ahayn baalkii, labadaba isku si wuu maagay, isku xisbi buu ka waday, labadaas isku xisbi, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne isu noqonayaan, dowladda federaalka ana wadata, ma garata? Marka dhankaa kale wuxuu ka wataa cid kale oo dee uu xil kala doonayaa jirta ay la tahay, moogta? Marka si loo eego siyaasi hadalkiisa, laakiin afka cayaduna yaan la qaadanaya, wuxuu ninkan labada dhinacba uu maagay.
Inaadeer may maqlaysaa? May maqli.
Haddaba doodaanu kusoo noqonaynaa, gob noqdo, gob noqdo.
Horta inaadeer, horta ninkaa hore aan uga soconno, hore aan uga gudbaynaa. Ii kaadi, inaa hore aan uga gudbanaa, laakiinse cidda dulman ee la xoreynaya waa la yaqaanaa hadeer la xoreynayo, soo maad garan?
Iida.
Marka inaadeer yaan
War ina temo soo noqonaya isagu waa sii qaado ina temo, kadibna waxa
Walaalle, cidda bilaa maamulka ee qaawane fatana buska laga sika buska waa la garanayaa, ku soco.
Garbiya yaan hiidku ku gaarin garaad.
Xoreynta dee markii hore waa la soconayay, hadda haddii cil kale
War naga daa.
Naga daaya niyo, hadda hasqaasisu muuqanina, naga daaya.
Horay inoo wad.
Niyo ninkaas
Dhegeysta, hadalka anaaba laga qaaday.
Inuu naga daaya baashtii hore nagu soo celiyeen maadar sidaas.
Wareedhe.
Yaa le meega, yaa le qaadanaya?
Nasi ceyrka waxbaa.
Ma qaata.
Siidaa, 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 hablaha bay mindhaaman.
Waa idiin soo noqon.
Ah, ma soo sii qaado.
Dhulbaanto annaguna raaligelin baanu u dhammaanay, ma naga daysaan baasha caadi iska dhigtaa isdejisaan.
Raali baanu bixinay dee, naga daaya.
War Waxaanu ka daba tagnaa meesha nala cidna nala odhan ninkaas waxaan ku dhahdaa walba dee mucaarad buu ahaa. Su'aal baan idin weydiinaya.
Toobigii waa lumaya, maxaynu ka hadlaynaa?
Toobiga ku noqda, toobigaynu ku noqonaynaa, may maqlaysaa? Toobigaynu ku noqonaynaa.
Ha.
Maamulkan aynu dhisayno iyo hawshan aynu gacanta ku hayno, ilmada reer cadow badan bay leedahay, cadow ay leedahay.
Inta ma maqlaysaa isagu Maxamed intaas yidhaahdee inaad yar usii kale usii qaybi, in yar baan soo noqonaya, inaad laba saddex ma 4 minut baan ka maqnaya meelahaas.
Radwalaan baan siinaya.
Sii daa Maxamed, u sii daa.
War laba erey baan odhanaya, waxaan leeyahay.
Gal hayin dadka wada
Maxamed baa ka horraysiinaya inaad adaa ku xiga.
Dhan buu hadlaya, anagoo qolka joognay, muudgal.
Sii sheekay.
Gabadha ma u daayaa? Inaad waaba ku daynaya.
Inaad haddaa u daynaysa dee u daa. Maana garanaya.
Saddex jeer baa laga
Wixii la isku qabsaday.
Udaa.
Bal sii daa inaad sii daa.
Ku soco, ku soco.
Qolkaan la saaranahay. Aniga waxaan rabaa hal wiil bis inaan la hadlo meeshaan. Garbiyow, inaadeer jambal walba lama qaato. Reerkan Warsangeli ah waxbay nala dhisanayaan.
Inaar wax ma kuu sheegaa, wax ma kuu sheega inaar meegaa ku soco hawshaada, laguma disan hawshaada.
Gabadha u daa inaad waxay doontaa ku tiraadee.